Buulo Burtana laloogama imaan, Maxaasna laloogama imaan, wax iyaduhu looma imaan. Dad iyo duunya waa tageen. Waxaan ka cabanaynaa abaarta na qabsatay iyo colka na qabsaday 16 maalmood sano. Annaga meeshaan Buulo Burtana laloogama imaan, Maxaasna laloogama imaan, wax iyaduhu looma imaan. Dad iyo duunya waa tageen, biyolaanay u tageen, baadlaanay u tageen. 6 roob oo nooma di'in, duunyadii sidaasay ku hormartay, dadkiina waa ku xiskaday. Waxa ka dambeeya oo mataqaanaa hay-adaha samafalka iyo dadka islaama iyo madaxdu ay hadday na soo gaartay qaarkood, waxaan ka codsanaynaa 4 maslaxadood iyo wixii kaloo loogu darmi kara. Afarta maslaxa waxay tahay meydka ama weysada haddaan biyo lahaasan waxba ma qaban karaan, looma qaban karo. Marka awalihii hore ceelka waaye, waxaa ka dambeeya beer baahanu biyo maca baa la yidhi. Meesha waa ku baahannahay, aad iyo aad yaan dhimaad uga nahay. Waxa waaye waxaan haysanaa meeshaan waxaa ku taalla 4 dugsi oo dugsiga qur-aanka ah, wax maadiyu kama dhisna, dhaqaatiiru kama jirto. Afartaas maslaxadoodaan ka hadlayaa, aan u sheegayaa dadka islaama oo na soo gaarsiiya ama aqoon-yahanada ama culamo udiinka ama madaxda sare ama ta hooso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaa baahida ka jirta meeshaan la yidhaahdo Abdhaare iyo Sooman isku xirka ah, taasaan ka warramayaa. Midda kale, baahida kale oonu qabno ama biyaha dambo ama ceesha ama ilaahay idinka caafimaadka ama baahida ama ilaahay idinkiisa aanu qabno na waa badan tahay. 3 walxaado ay ka mid tahay biyaha oonu qabno, matoor iyo waxyaalo kaloo loola sii sameeyo adiga mataqaanaa gurmada, iyo baahida raashiinka iyo baahida waxbarashada iyo baahida caafimaadka. Intaasba waa ka hadlaynaa, aad iyo aadaan aan uga hadlaynaa. Ilaahay idankiisa baahidaasay usii daran tahay biyaha iyo raashiinka oo dadku uu joogo nafax dad oo beeraale ahaa iyo anahana rafaadsanay oo abaara makaanteen barakacna ahay. Ilaahay idankiisa dadkaasaan codsi u nahay ee ku soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.